Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Kusoo dhowaada tabin toosa oo aan ku eegeyno magaalada Muqdisho, cabsi dagaal oo ka taagan iyo mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay hanjabaado kulul hawada isku mariyey. Markaasi mucaaradka ama golaha mustaqbalka waxay si caro leh uga jawaabeen hadal hanjabaada oo kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaas oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono mucaaradka haddii ay isku dayaan inay banaanbax magaalada Muqdisho ka sameeyaan, gacmahana laga jari doono. Hadalkaasi dabcan wuxuu ahaa hadal miisaan culus leh ama hadal markaasi lagu qabsan karo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh mudaxiidka uu ka dhammaaday, iyadoona si toosa Axmed Macalin Fiqi uusan waxba u reeban mucaaradka, toosna uu dil ugu hanjabay. Mucaaradka dhankooda war ayay ka soo saareen arrintaasi oo waxay sheegeen in Axmed Macalin Fiqi hadalkaasi keliya uusan isagu afkiisa ka dhihin, balse uu ku matalayo madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii dhib ah ama dhaawac ah ee soo gaara mucaaradkana mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud, isagana lagula xisaabtami doono. Mucaaradka waxay sheegeen in ay xaq u leeyihiin inay banaanbax ku qabsadaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena aragtidooda ay muujiyaan iyaga iyo shacabka la barakiciyey, laakiin marnaba aysan aqbali doonin in la handado, sidoo kalena laga hor istaago banaanbaxooda. Maalinta Khamiista oo ku beegan 4-ta Juun ayay mucaaradka iclaamiyeen banaanbaxaasi, lamana oga inuu qabsoomi doono iyo in kale. Dowladda waxay isku dayeysaa si kasta oo banaanbaxaasi ay ku baajin karto inay samayso oo awood ciidan ay ku hor istaagto. Fiqina sida hadalkiisa laga dareemi karo waxa uu u cilqabaa in mucaaradka laga dhigo kuwa la dilo, kuwa la xiro iyo kuwo kale oo dabcan xabsiyada lagu guro oo dhibaato loo geysto. Haddaba marka waa su-aal: yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii madaxda mucaaradka dhaawac uu soo gaaro ama dhibaato loo geysto? Ma Xasan Sheekha lagula xisaabtamayaa? Banaanbaxaasina suurtagal ma tahay in dhibaato ay ka dhacdo? Bal adiga aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalka noo share gareey. Xasan Sheekh nimanka uu u hanjabayo ama ragga waa kuwii saaxiibadiisa ahaa ee shalay halkii hotelka Jaziira aagga difaaca ay isaga jireen oo dhammaantood ay la dagaalamayeen madaxweynaha, waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka hadda in iyaga ay isku soo jeestaanna waxay caddaynaysaa in yacni xaalkooda uusan sahlanayn, isla markaana waqti kasta raggan ay dagaalami karaan. Haddaba Axmed Macalin Fiqi ma ku saxan yahay inuu u hanjabo mucaaradka oo uu markaasi uu sheego inuu gacmaha ka jari doono ama laga jari doono haddii banaanbaxa ay isku dayaan? Haddaba hadalkiisa idin fasaxaya Axmed Macalin Fiqi. Muuqaalka share garay, qodobo kale oo xasaasi ah ayaa idin hayaa iyo mucaaradka oo dhankooda beesha caalamka u gudbiyey hanjabaadda dowladda ay usoo dirtay. Axmed Macalin Fiqi sidaad wada taqaanaan waa wasiirka gaashaandhigga. Ma aha nin xishoodo, nin cabsada, nin yacni hadallada la gambada ma aha. Waa nin waxa uu doono isaga hadla. Laakiin Axmed Macalin Fiqi wuxuu ugu hanjabayaa mucaaradka in tallaabo laga qaadi doono. Dabcan Fiqina sida qof kasta uu yaqaano, markaan kasoo tagno mucaaradnimo iyo muxaafadnimo, markaan kasoo tagno labada dhinac, dhaqan wasiir ma lahan. Sida wasiir gaashaandhig uma hadlo. Wasiirka gaashaandhigga shaqadiisa waa la yaqaanaa: inuu ciidanka abaabulo, dagaalka nimankan cadowga hogaamiyo, tago dalalka dibadda caalamka Soomaaliya usoo raadiyo kaalmo military, hub, adduunyo. Laakiin mucaaradka hadday war soo saaraan, horeyuu war kale ka soo saaraya. Xasan Sheekh haddii wax laga sheego oo mucaaradkan ay ka sheegaan oo kursiga ay ka rabaan, isagaa ka soo horeeya oo u jawaabaya. Bal u fiirso, afhayeenkii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu noqday Fiqi. Hadal yar haddii mucaaradka ay dhahaan, waa hadal yarya, isagaa kasoo daba jawaabaya. Marka Fiqi waa nin lagu shaqaysto, lagu adeegsanayo, waa la adeegsanayo oo la isticmaalayo qudhiisa oo wixii shaqadiisa aan ahayn yani qabanaya. Hadda xalay mucaaradka waray soo saareen, war kaluu kasoo daba saaray. Ma aaminaysa? Xalay mucaaradka markay dhaheen hanjabaadda Axmed Macalin Fiqi wuxuu ku matalaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo yacni wixii dhib ah oo mucaaradka soo gaara waxaa ka mas-uul ah Xasan Sheekh, Axmed Macalin Fiqi isla markii waa soo jawaabay. Haddana jawaabtiisu ma ahan jawaab oo sida nin weyn oo kale ama nin mas-uul oo kale uma hadlo, wuxuu rabo isaga hadlaa.
Horta tiise intaan eegin Fiqi, muuqaalka noo share gareeya, like saar, aragtidaada xoraad u tahay nala wadaag. Mucaaradka waxaan eegaynaa horka warkay soo saareen. Mucaaradka qudhooda war-saxaafadeed ayay soo saareen, war-saxaafadeedkooda aqrinaynaa. Waxay dhaheen haddii mucaaradka wax soo gaaraan waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh. Bal eeg warqadan, waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka waa mucaaradka Muqdisho iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo lagu daray. Warqadan bal eeg. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag u cambaareynayaa hanjabaadda, waa hanjabaadaha dagaal ee uu wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta u jeediyey mucaaradka iyo xubnaha golaha. Goluhu uma arko hanjabaadahaasi hadal shakhsiyadeed, balse wuxuu u arkaa in uu ku matalayo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku howlanaa abaabul ciidan iyo cadaadis siyaasadeed oo ka dhana mucaaradka, iyadoo lagu gambanayo amni iyo xasilooni. Si fiican ila soco, muuqaalka share gareeya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin oo idin jeeda dhiirigelintiina. Wuxuu kale dhaheen mucaaradka, Soomaaliya waxay leedahay waayo aragnimo xanuun badan oo la xiriirta hanjabaad, caburin iyo adeegsiga awood ciidan si dano shakhsiyadeed, waa si dano siyaasadeed loogu gaaro. Goluhu wuxuu caddaynayaa in madaxweynihii hore uu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka dhasha shirqool kasta ama qorsho kasta oo guracan kana dhan ah mucaaradka iyo xasiloonida dalka. Waa shirqool kastoo mucaaradka loo geysto ama dhib kasta, Xasan Sheekha mas-uulka ay leeyihiin mucaaradka. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida in ay ilaaliyaan dastuurka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan kumilanka loolanka siyaasadeed, isla markaana ay diidaan amar kasta oo sharci daro ah oo ka yimaada shaqsi mudaxileedkiisa sharciga ah dhammaaday. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladan halista ah. Dabcan mucaaradka ayaa warkan soo saaray, waa Golaha Mustaqbalka, waa ila socotaan. Fiqi aan eegeynaa marka qoraalkaas markay soo saareen, Fiqi isla markii qoraal kaluu kasoo daba saaray. Waaba nin shaqadiisu ay tahay inuu mucaaradka madaxda aflagaadeeyo, wax kale uma socdo. Muxuu yidhi? Waa wax laga xumaado in madasha canaacalku ay qiil daydo abaabulkeeda maleeshiyaadka si loo carqaladeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka. Horta nabadda Muqdisho iyo amniga waxaa laga dhigtay ajando Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay yacni mar kasta mucaaradka u adeegsadaan. Haddii banaanbax nabadeed la dhigayo, waxay leeyihiinba amniga khatar lagu yahay. Fiqi wuxuu kaluu yidhi: anigu weligay ma dhiirigelin cunfi iyo gacanka hadal, waa la yaqaan diiwaankeyga. Hadalkeygii maantana waxa uu tilmaamayey dhacdo laga soo gudbay oo ay kooxdani si bareer ah ku weerareen ayagoo hubaysan saldhigga degmada Wardhiigley sanadkii hore bishii Sebtembar, oo dowladdu aysan ka falcelin weerarkoodii. Haddii laga falcelin lahaana uu xaalka intaas ka xumaan lahaa. Waxaase maragmadoonto ah, buu yidhi Fiqi, in kooxdani ay muddo sanad ah marna soo qorayeen qof iyo qori, marna ay dhiirigelinayeen in la dhimo, waa in la dhinto, marna ay si toosa u bixinayeen hanjabaado hubaysan. Si kastaba ha ahaato, maantay waxaan si cad ayaan ugu sheegnay kooxdan in aysan cid weeraraysa jirin, balse ay mar walba waanala soo weeraray ay yidhaahdaan si ay ugu helaan marmarsiyo ay maleeshiyaad ku aruursadaan. Waa Axmed Macalin Fiqi, wuxuu difaacayaa Xasan Sheekh, xitaa ma ah dowladda, ma ah Xasan Sheekh uu difaacaya oo shaksi ah. Marka sida caadiga ahna oo qof kastana uu og yahay, waxaan waa siyaasad, Soomaaliyana wax kasta suurtagalka ah. Beri waxaa la arki doonaa Axmed Macalin Fiqi oo dowladda imaan doonta xil ka haya. Sheekh Shariif hadduu madaxweyne noqdo isagoo wasiir ah, Farmaajo hadduu madaxweyne noqdo, Khayre haddii madaxweyne uu noqdo, midkood yacni mucaaradka haddii madaxweyne uu noqdo, waxaa la hubaa in Fiqi dowladdaas uu yacni daba ordi doono, u nacamlayn doono, afayeen u noqon doono, wax kasta oo mucaaradka markaas dhahaanna yacni duri doono ama weerari doono. Yacni waa nin qof kale inuu qanciyo yani ka shaqeynaya Axmed Macalin Fiqi, waana wasiirka gaashaandhigga. Marka Fiqi haddii sidaasba uu u difaacayo dowladda iyo Xasan Sheekh oo waqtigiisa u dhammaaday, soo ma ahayn in laga dhigo wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Sooma qurux badnayn in laga dhigo wasiirka warfaafinta Soomaaliya? Wasiirka warfaafinta shaqadiisu waa maxay? Waa in maalin kastaba shacabka update uu siiyo, warbaahinta la hadlo, mucaaradka duu raba ha aflagaadiyo, wuxuu rabaa ka sheego, war saxaafadeedisa soo saaro. Laakiin wasiirka gaashaandhigga shaqadiisa waa la yaqaanaa. Marka meelaha khaladaadka dowladnimada ay ka jirtay ka mid tahay. Axmed Macalin Fiqina dabcan waa wada taqaaniin, waa nin mucaaradka shalay ka mid ahaa. Marka waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, Xasan Sheekh shalay isagaa mucaarad ahaa oo Farmaajo dowladdiisii mucaaradayey, Badbaado Qaran abaabulayey, wax kasta sameynayey. Marka in maanta mucaaradkii saaxiibadiisa ahaa uu weeraro, laga celceliyo, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Bal adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, share garey. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo daawanaya muuqaalkan inuu like saaro. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad update-ka iyo wararka cusub aad halkan markaasi uga hesho. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, warkiisa halkaasaan uga gudbaynaa. Mucaaradka marka, mucaaradka waxay iclaamiyeen banaanbax dhici doono 4ta bisha Juun 2026. Waa ciidda marka laga baxo. Hadda ciidda Arbacada isbuuca beri dambe bilaabanaya marka uu dhammaado ayuu ku aadan yahay. Isbuuca kale 4teeda bisha Juun ayay mucaaradka banaanbaxa iclaamiyeen. Banaanbaxaasi dabcan waa banaanbax isha lagu wada hayo, khatar badan ayaana imaan karta sida dad badan ay ka cabsi qabaan. Xaaladdu ma sahlana, gacanka hadalaa dhici kara, dad badan siday moodayaan ma aha. Raggan mucaaradka xaqay u leeyihiin inay banaanbax dhigaan, doorasho ka hadlaan, Xasan Sheekh ku mudaaharaadaan. Shalayba Farmaajo waa lagu mudaaharaadayay. Laakiin maxaa khalada u mamnuuca oo mucaaradkan ay sheegeen? In magaalada Muqdisho amnigeeda wax loo dhimo, la carqaladeeyo, banaanbaxa rabshada isku bedelo, ganacsiyada la gubo, dhibaato kale ay geystaan dadka banaanbaxa dhigaya. Waa mamnuuc taas, waa qalad. Iyo ciidanka amniga inaan la dhibaatayn oo la tuuriyeyn ama wax kale lagu samayn. Laakiin mucaaradka xaqay u leeyihiin inay banaanbax dhigaan. Marka maalinta Khamiista 4ta Juun oo mucaaradka banaanbaxa ay iclaamiyeen, dowladda dabcan waxay isku dayi doontaa oo ay samayn doontaa sidii hore ay u samaysay. Sidii hore ay u samaysay maxay ahayd? In beri oo kale banaanbax marka uu yahay, habeenkii inay magaalada bandow ka dhigto, ciidamo isku soo bixiso, yacni laga dhigo magaalada oo dhan meel ciidan, furan ciidan, sida habeenkii oo kale. Waa wada xasuusataan 10-ka May markii banaanbax ay dhigayeen mucaaradka, magaalada maxaa ka taagnaa xaaladda? Waad ogeydeen. Habeenkii wixii ciidan ahaa ee magaalada joogayaa lasoo bixiyey. Wixii ciidan ah ee magaalada joogay ayaa lasoo bixiyey. Sababta loo soo bixiyeyna ma taqaanaa? Waxaa loo soo bixiyey in mucaaradka la cabsigeliyo, loo hanjabo, yacni cadaadis la saaro, pressure ciidan in la saaro. Marka 4ta Juunna sidaas oo kalea filanaynaa in la isku dayo in banaanbax la hor istaago, dowladda yacni awood ay isku daydo inay ku baajiso banaanbaxaasi. Awooddaas markii la adeegsadana maxaa dhacaya? Wixii horey loo soo arkayaa dhacaya, dhibaato. Dalkanna burbur iyo dhibaato waa kasoo daalay. Waxyaabaha cajiibka ah waxay tahay oo dad badan oo caqli leh oo barnaamijkan daawanaya ay og yihiin, dad badan oo barnaamijkan daawanaya waxay og yihiin, 4 sano kasta waxaa la isku haystaa Villa Soomaaliya, xukunka kursiga. Waxa isku haystaan waa afar siyaasi ama shan, xitaa 10 ma gaarayaan. Soo tiri, 10 ma gaarayaan. Waa 10 nin oo 4 sano kasta isku haysta kursiga ugu sareeya dalka. 4 sano kasto madaxweyne wuxuu leeyahay anaa muddo waqtiga ku darsaday. Madaxweyne wuxuu leeyahay banaanbax lama dhigi karo. Madaxweyne wuxuu leeyahay dastuurku waa bedelayaa. Madaxweyne wuxuu leeyahay anigaa amarkeyga meeshan ka shaqeeyo. Bal eeg, aan xisaabna xitaa 10-ka siyaasi aan xisaabno, ma dhama. Waa dadka ugu waaweyn aan ka hadlaynaa. Xasan Sheekh aan kasoo bilowno, ila xisaaba. Xasan Sheekh aan kasoo bilowno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa labo, saddex Sheekh Shariif Sheekh Axmed, afar Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, shan Maxamed Xuseen Rooble, lix Saacid. Waa lixdaas nin. Khayre ma ka tegey? Khayre. Waa Xasan Sheekh, Farmaajo, Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saacid. Waa lix nin. Saacid xitaa waa gadaal dambuu ka soo galay musharaxnimada. Waa lix nin waay. Waxa aad arkaysaan oo dalka qasaya 4 sano kasta, sidaa la wada socotaan, waa lix nin. Bal eeg sawiradooda idiin soo saaraya. Waa lix nin.
Oo 4 sano kasta xukunka isku haysta. Xitaa Rooble xitaa gadaaluu ka soo galay, Rooble xitaa gadaaluu ka soo galay. Waa shan nin. Maxamed Xuseen Rooble waxaad ogtihiin teramkan oo keliyu musharax madaxweyne yahay. Xitaa waxaa laga yaabaa isaga xitaa inuu yacni isaga xitaa waxaa laga yaabaa inuu yacni tanaasulo oo uusan tartaminba, oo doorashada markay soo dhawaato, sida dad badan lagu yaqaano, maxay sameeyaan? Waxay dhahaan xilka waa iska casilnay ama waa ka tanaasulnay. Waxaan idin tusayaa sawiradooda, waad wada taqaanaan, laakiin waa lix nin oo 4 sano kasta wareegta ah, kursi isku haysta, isku dagaala, yacni xitaa damca inay dhiig daadiyaan. Nin kasta marka 4 sano kasta wuxuu leeyahay anaa dastuurka bedelay, anaa amarkaygu u shaqaynaya. Bal eeg, waa kuwaan, waa ujeedaanaan filayaa. Isigu muuqaalkaana idinka daminaya. Waa 40 nin, 4 sano kasta dadka is haysta. Micnaha waxaan ka hadlayaa Siciid Deni kasoo tag, waa kuwaan 40 nin, waa lix nin, waa shan nin weliba. Farmaajo uu ku sareeya, Khayra ku xiga, Shariifka ku xiga, yaa kaloo ku xiga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa afartaas nin. Saacid gadaal uu ka soo galay musharaxnimada madaxweyne, Maxamed Xuseen Roobland gadaal uu ka soo galay. Denina waa tartamayay, laakiin dee saameyn in madaxweyne uusan noqonayn si xitaa waa ogyahay. Marka 4 sano kasta marka waxaa la isku haystaa waa halkaas kursi. Marka madaxweyne kastana wuxuu dhahaa doorasho qof iyo codaan qabanaya, haddana ma qabto oo waa laga diidaa ama waa lala dagaalamaa ama dalka dhibaato kaluu galaa. Bal adiga maxay kula tahay, Soomaaliya sidee siyaasad xasilooni ah ay ku heli kartaa? Sidee Soomaaliya 4 sano kasta marka madaxweynaha joogo waqtigiisu u dhammaado, iyadoo aan dagaal iyo hanjabaad iyo buuq uusan imaanin, sidee madaxweynahaasi kursiga looga qaadi karaa? Bal adiga aragti haddii aad hayso Soomaaliya, bal commentiga noogu soo qor.
Waxaan rabaa inaan wax yar marka nimankii saaxiibadeena laga maarmaha way taas. Inkastoo la yiri likulli maqaamin lahu maqaal, meel kastaaba kelimadeeday leedahay, laakiin shala galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waay. Marka runtii dalka waa dalkaas hadda halkaas u jihaystay, laakiin nimanka saaxiibadeena qaar bay 2012-kii u joogtaa, qaar bay 1990-kii u joogtaa, qaar bay 2092-dii u joogtaa. Waa kuwa hubkii ku fakaraya, ninba meel bay u joogtaa, lama socdaanba caalamkan. Aniga waxaan qabaa in looga yeero munaasabadaha, in inta looga yeero bar dalku meesha u jihaystay iyo dadku meeshay ka hadlayaan, inay horta bal soo istaagaan oo arkaan dalkay ka hadlayaan ma la socdaan. Airboortkuu ka soo degayaa, guri jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa, qofuu arka male. Dhowr qof uu u yeeraa, asagu qofku rabo ii dheh uu yidhaha. Xitaa dadka shacabka, guri baa layga barbarisay, waa lay barakiciyey, waa lay afar kalima weeye waxoodoo dhan. Afar kalimay ku wareegayeen afartii sano lasoo dhaafay. Mar dastuurka haysteen, marna ciidamadii baa burburay lahaayeen, marna waxay yidhaahdeen dhul baa la barakicinaya, marna waa doorasho. Afartaas mawduuc nimankaas waxaan hayn ayagoo ka hadlaya haddaa aragtaan anaa ii yeeraysaa ma leh. Nin baa markaa islaantiisi Soomaaliya waxaa la yidhi islaantiisiyo soo wareertay, soo jah wareertay. Islaamahana in lagu hadal qabsado maaha, raggaan jecel lahaan inaan ku hadal qabsado, laakiin waa sharfan yihin, waa gabdhuhu, waa gabdho sharfan waayo, laakiin mid mid waa ka wareeri kartaa. Islaantiisii xoogaa soo jah wareertay ayaa salaad xiratay. Attaxiyaatu almubaarakaatu lilaahi wasalawaatu watayiba ayadoo taagan. Waa yaaba ninkii, war ma dhagahaada waxaan maqlaya taxiyaadkan? Islaantu booska faatixada gelisay. Markay ka salaadii dhammaysay ayuu wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay heblaayoy, waxaad markaad fadhiisatid atixiyaadka aada akhrin doontid.
Goortaad ataxiyaadka akrin doontid baa maadaama istaag ataxiyaadka ay ku sheegtay, fadhiga waxaad ku akrin doontid baan la yaabana. Nimanka odayaasha marka terminologygii iyo kalimaadkii waa kasoo dhammaadeen, ilaan afar xabbay ku celcelinayaan, dadkiina waa ka daaleen, waa la xifdiyey. Hadda shirka jaraa'id kasta ilmaha oo meediyaha markay u yimaadaan waxay sheegayaan waa yaqaanaan, laba meel ugama leexdaan. Shalay baa ugu darneyd marka. Shalay halkaanay soo wada safteen, line bay galaan sidii askartii. Xitaa dadka sidaan oo kale intay u fariistaan mid mid uma soo istaagaan, halkaana line la gelinaya. Sababtoo taa iskuma kalsoona, kee ka hormaraya, kee microfonka lagu horumarsiinaya, waxaasoo dhan linekaas. Marka waxaa laga yaabaa soo socodkaas yarkaa waxay u arkayaan in ba maaragtay waqti badan lumayo oo hebel in la liidayba hadduu xagga fariisto microfon kusoo boodaya, waa qufacaya, bes waay, waa tegaya. Shalay marka ya xanaa waa isku dhegan yihiin, waa dad isku wada dhegan. Hebel iyo hebel kaa fakan waayo, ila ninka hadduu halkaan fariisto masquul aadaya, waa iska baxaya. Niman ishaas marka inay meesha wada taagan yihiin ku wada shaqaysta wey. Shalay marka waxaa ugu darnayd, mar raba waqtiga inaan dheereeyo, markay ku dhawaaqeen 4ta bisha ay yidhaahdeen banaanbax ha la isugu soo baxo, qofku muusan ka daalin jugta. Haddii halkaan islaam intay soo istaajiyeen ay tiri cagafaa inta soo baxay afkayga galo ilkiiga jajabiye, afkayga intuu ku tuntay ayaan hore. Hadda 10kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystayba, hilibka ariga, hilibka geela, hilibka dhalinyaradii Xamar. Ma filinkii hilibka ariga iyo kaliya inagu celinayaan 4ta bisha? Dad waa waayeen, afartoodii baa microfonna qaatay, hilibka ariga iyo kaliyaha la naadiyay. Sheikhiina Kaaraani halkaasuu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala warya, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Ciyaalka waa aragteen, gabar baa wiil dhashay, sanad ku xigtana wiil kale dhashay, sanad ku xigtana wiil bay dhashay, gabar bay dhashay. Meeqa sanadkii koowaad maxaa iga hadlaabay, maanaa dhintay leedahay iyadii. Waa lagu maadaysta asagiina. Nimankii marka hadda joog, dhalinyaradii Muqdisho runtii waa mahadsan yihiin. War nimankan joog ha loo bedela, ayagoo dhanba ha lagu maadsado. Kii marka waxay yidhaahdeen 4ta bisha ayaan banaabaxa qabanaynaa, ilaa soconaya isbuuc kasta qabanaya. Dadka Soomaaliyeedna way ka daaleen nimankaas, sababtoy tahay waa niman daatadoodu dhacsan tahay, update maaha sidaa hadda sheegayna. Ha la update gareeyo hay-adaha daatooyinka qaabilsan, maskaxdooda ha la update gareeyo, dalku meeshuu marayo ha laga maaragtay, ha lasoo update gareeyo. Cidna marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed, sidaad maalinkii dhaweyta u hoojiseen oo kale nimankaas u hoojiya, sidaad uga dhigteen dismoral oo ay ku soo laabteen. Ilaahu yaana bixiyay gaareen, Ilaahu yaana bixiyay. Qaar guri shacab baa hareereeyey, odayaal baa u tegay. Marka tan kale oo shalay dheeriga ahayd waxay ahayd in halkaan intuu soo istaago ninkii wadaadka ahaa uu qubxi daldalo, wiil gaar ahaan ciidanka xoog dalka, uu yidhaahdo saraakiil, laba sarkaal oo laba taliya guutaa ayaa dhimatay, dagaal khaldan bay ku dhinteen. Dagaalkii Al-Shabaabku kusoo qaadeen Baydhabo, saraakiishii inta damacday dadkaas iyo dalkaas inay difaacdo ku shahiiday, inuu ku maadaysto halkan oo yidhaahdo wax qaldan bay ku dhinteen, runtii ayaan darro weyn waayo. Meel xun bayna ka gashay. Markuu siyaasaddii ka hadlayo waa loo shaqfaldaloolin karaa, laakiin markuu gaaray inuu ku maadaysto ciidankeenii, shuhadadeennii u dhimanaysay dalka, ma Shabaab buu rabaa inay Baydhabo qabsadaan oo Shabaab buu difaacayaa? Muxuu difaacayaa oo ka hadlayaa? Nin kale wuxuu yidhi ciidamaha Xananbuuro gobollada dhexe Galgaduud ku xaraysan, kuwana Turki Soomay ku xaraysan yihiin, annagaana loo soo wataa. Sanad ka hor waxay lahaayeen ciidankii waa burburay. Haddana ciidanka dhismihiisii iyo force generationkii cusbaayo ciidan ku biirayana, ninka Xanabuuro ciidanka ku xaraysan ee militariga raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeeraa lagu soo weeraro, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madaxa in lagu dhufto.
Haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo, waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii. Hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, war wadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri. Waa qaldameen. Maanta halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya nimankaas. Marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanaynaa. Haddaan u sheegaynaa, wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa lasoo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaaraya. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ilaan hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarna, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Haddi wixii ka dambeeyay Siciidani baa yidhi dhaha hore ah maalin dhaweyt waad aragteen soo maa? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shala soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore. Mucaarad cusub baan u baahannahay, ila mandate cusub baa la qaatay. Ayaguna waa mucaaradkii hore, madaxweynihii hore intaas ag taalla, mucaaradkii hore ag taalla. Qaar xildhibaanaha ku jira madaxweynaha waxay yidhahdeen mandate-ka ka dhacay. Waxaan rabnaa bishaan 20 iyo xoogaa, 20 bay maraysaa maante, inay warqad inta qoraan canshuurta yaan la bixin. Nin baa ku dhawaaqay halkaa. Waxay intaas dheer inay World Bank iyo dowladaha waaweyn oo dhan ragga halkan jooga ay xogta Soomaaliya laga hadlayay maanta in la ilaaliye, inay warqado u qoreen ay leeyihiin Soomaaliya kaalmadaha laga joojiyo, adduunka u siiyo. Waa la hayaa afar nin oo ka mid ah ragga waaweyn oo meeshaan soo istaaga xogtii Soomaaliya, qarannimadii iyo Xasan Sheekh baa isaga darsoontay. War waxaa la caawinayaa hay-adaha dowladda, waxaa la caawinayaa ciidanka, waxaa la caawinayaa cid kasta. Wuxuu leeyahay hala joojiyo. Shalay waxay la yidhahdeen cafiskii hala joojiyo, warqaday qoreen isla ayaga laftirkooda. Waxay qoreen warqado cunaqabateynta hubka markiina laka qaadayo. Warqaday qoreen ay leeyihiin hubka waa isku dilaynaa, hala joojiyo, dowladda Soomaaliya yaan waxba loo qorin. Nimankaas marka noocaasa dadka Soomaaliyeed horumarkoodii iyo dowladihii adduunka garab taagnaa, nimanka warqadaha u qoray oo le Soomaaliya hala go'doomiyo, nimankaas xukun uma socdaan. Waa niman xameeti, xameetiga Suudaan oo kale ah. Waa niman dowlado kale ay soo adeegsadeen intooda badan oo raba dalkan in laysku qamarshiido, dowladnimadiisu baaba'do, jabhadihi maleeshiyaad ay ka soo baxaan, Israa'iil qeyb qaadato, qeyb wadamo kale qaataan oo darisa lagu kala baxay rabaan. Niman marka agentisa oo aan horumarka ay isaga qaldan tahay Soomaaliya waxa lagu curyaaminayo ka dowlad ahaan iyo xukun iyo rejiim jooga markaas wixii lagu mucaaradayo, nimana isaga qaldan tahay waay. Nimankaas odayaasha warkooda waxaan aaminsanahay wax dhaga yaan dheg jalaq loo siin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrinta. Wadahadalkuna wuu soconayaa.
Ciidankeenu runtii guulo waaweyn bay xaqiijiyeen oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay ay bogaadiyeen, soo dhaweeyeen. Waan u hambalyeynaynaa. Yaa laga amar qaadan bay yidhaahdeen dowladda. War dowladda soomahan ciidanka raashinkiisa iyo maaragtay iyo mushaarkiisa iyo baabuurtiisa iyo gaadiidkiisa iyo qalabkiisa iyo rasaastiisa dowladda soomahan midda hayso. Ninka halkaa inta soo istaagalaya yaan laga amar qaadan muxuu ka teliyay? Ciidan 50,000 ay fowdo inta noqdaan in jidadka la xirto, ganacsigan hadda aan ka hadlayno la burburiyo oo jidad oo ummadoo dhan kharibato ayuu ka tegay. Niman khayr mas-uuliina weeyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa, kuwaas yaan waxba laga dhegaysan. Nin ka mida oo rajo kale kursiga inuu qaato ma jiro, nin u qalmaana kuma dhex jiro. Waa nimankaas odayaasha agentiska dalkoodii la dirara. Biri ciidanku raba inuu xukumo ayuu leeyahay maanta dowladda laga amar qaado. Biri saraakiishii uu rabay inuu dagaal u diro ayuu leeyahay dariiq qaldan bay ku dhimanayaan. Arrintaas marka runtii arrin laga xumaado weeye. Nimankaas waa soo gabagaboobeen, annagaana soo gabagabeynayna, afaan kusoo gabagabeynayna. Ayagu afay meeshaan ku hayaan, gacanna ma qaadi karaan. Horena waa u sheegnay, war hub ma soo qaadan karta. Hubna cid u qaadaysa hadda ma jirto. Maalmo ay habboonayd hub in la qaato oo qofku madluum yahay oo gurigiisi lagu soo weeraray oo meelo kale si lagu noqday, maalmahaas oo madaxweyneyaasha loo diidayay inay safraan oo diyaaradoodiiyo hawada ku jirta la dhahaya garoonka Beledweyne yayse ka degin, maalmihii la rabay in xitaa qofku soo istaago, uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi filinkii ahaa bas uu yiri, hub ma qaadan, kadibna garoonku ka dhoof. Laakiin maanta wuxuu weya Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa isku taagaya, hub baan u qaadanaya. Arrintaas marka arrin soconaysa maahan. Waana runtii shacabka Soomaaliyeedna baraarugoodan waa ku baraarujinayna, waa baraarugooda waa ka hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin.